Xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hadda ka soconaya jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo daabushay jiida hore ee gobolka Sool, SSC na ciidamadii ugu tirada badnaa ee halkaasi geysay. Madaxweynaha Somaliland oo la sheegay inuu ciidamada Somaliland amar siiyey ay ku weeraraan deegaamada SSC. Wararkii ugu dambeeyay xiise dagaal oo halkaa ka tagan ayaan warbixinteenna ku dul istaagi doonaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay meelo badan oo Al-Shabaab ay xukumayeen. Degmada Runugood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Sidoo kale ciidamadu waxay qabsadeen magaalooyinka Xiinlabi iyo Dumayo. Howlgallo aad u culus oo ka soconaya gobolkaasi Galgaduud iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya oo hadda kaabiga ku haya deegaanka Wabaxee gobolkaasi Galgaduud. Kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnayd gobolkaasi Galgaduud oo isku urureen magaalooyinka Ceelbuur iyo Galha. Ugu dambeeyay madaxweynaha qaranka oo amar buuxa siiyey saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ammaanka Soomaaliya oo ku amray in maalmaha inagu soo aadan lasoo gabagabeeyo jiritaanka Al-Shabaab ee maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena indhaha kaga roganaa. Muuqaalkan sii shargaree, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horreeya. Wararka hadda ka imaanaya jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Wararkan hadda halkaasi ka helna ayaa sheegaya in Somaliland maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu tira badnaa markii halkaasi keentay inay dhaqaaqyo xoogan halkaasi ka bilowday Somaliland. Wararkaanu ka helna jiida hore ee Oog ayaa sheegaya in Somaliland inay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan halkaasi ay kusoo daabushay iyo weliba dad shacab oo Somaliland ay soo hubaysay. Wararkaanu ka helna magaalada Oog ayaa sheegaya in Somaliland halkaasi ka wada dhaqaaqyo doonaysa inay ku weerarto jiida hore ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Gumayso oo ciidamada SSC ay ku leeyihiin fadhiisin. Somaliland saraakiisha ugu sareysa ciidamada ayaa soo gaaray jiida hore, uu kamid yahay taliyaha ciidamada militariga Somaliland iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu amar ku siiyey saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland inay weeraraan fadhiisimada ciidamada SSC ay ku leeyihiin gobolka Sool. Wararkaanu ka helna halkaas ayaa sheegay in madaxweyne Biixi uu kulan gaara la qaatay saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha, kaasoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu amar ku siiyey in ciidamada Somaliland hadda howlgal toos ay bilaabaan. Dhinaca kale, wararkaanu ka helna deegaamadaasi ayaa sheegaya in deegaamadaasi si diyaargarowgii ugu dambeeya la sameeyey, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa lagu daabulay jiidda hore ee Gumays. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC oo saacadihii ugu dambeeyey gaadhay jiidda hore waxay shaaca ka qaadeen inay isha ku hayaan dhaqaaqa Somaliland ay ka wado furimaha hore ee gobolka Sool, iyagoo shaaca ka qaaday haddii Somaliland ay isku dayeen tallaabo ay usoo qaado dhanka deegaanka Gumays inay la kulmi doonto. Waxayna mahadin ilaa iyo 25-ka bisha Agoost markii saldhigii ciidamada militariga Somaliland ay ku lahaayeen duleedka Laascaanood ciidamada SSC cagta ay mariyeen, hub iyo maxaabiis badan ay ka qabsadeen, Somalilandna laga saaray deegaamada SSC, ayaa Somaliland waxay waday abaabullo xooggan oo ay doonayso in weerar waalcin ay kusoo qaado deegaamada SSC. Waxaana hadda jiidda hore ka tagan xiisada xooggan u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa goordhow gacanta ku dhigay deegaanka Xiinlabiya ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya oo ka dhaqaajiyey gobolkaasi Galgaduud ayaa ugu dambeyn gaadhay deegaanka Xiinlabi oo ay ka sifayeen kooxda Al-Shabaab muddo 15 sana ka arriminayay deegaankaasi. Howlgal balan oo ay qaadeen ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwa qaranka iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya ayaa Al-Shabaab kula dagaalamay deegaano badan oo hoos taga deegaanka Xiinlabi. Ugu dambeynna waxay ka faramuujiyeen Al-Shabaab deegaankaasi istaraatiijiga ayaa ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Xiinlabi ayaa waxay shaaca ka qaadeen ugu dambeyn inay deegaankaasi la wareegeen kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ka arriminaysay muddada dheerna inay ka faramuujiyeen. Sarkaal sare u hadlay ciidamada qaranka oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Xiinlabi waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalku uu socon doono, isagoo shaaca ka qaaday in howlgal sifayna hadda ay ka soconayaan deegaanadaasi. Waxaa la sheegayaa ciidamada dowladda Soomaaliya inay hadda u jihaysteen deegaanka Dumayo oo hoostaga deegaanka Xiinlabi oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa ka soconaya howlgalla aad u culus, iyadoo koonfurta gobolkaasi Mudug hadda uu ka bilowday howlgalkii ugu cuslaa. Degmada Bacaadweyn, Shabeelow iyo deegaanka kale ee lagu magacaabo Qaycad waxaa ka soconaya howlgal aad u culus oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya kuwa daraawiishta Galmudug. Gobolka Galgaduud sidoo kale waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanku ay kaabiga ku hayaan deegaanka Wabxo. Sidoo kale howlgal aad u cusub waxa uu ka soconaya deegaano hoostaga Ceelgaras iyo Ceel Helay oo ciidamadu ay la wareegeen, waxaana ciidamadu hadda kaabiga ay ku hayaan degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnayd deegaanadaas ayaa la sheegay inay isku urureen magaalooyinka Galhareer iyo Ceelbuur, iyadoo la sheegaya ciidamada ammaanku hadda inay ku hareeraysan yihiin. Wixii kusoo kordha howlgallada soconaya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay degmada Runugood ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka ammaanka Soomaaliya oo ay kaabayaan dadka deegaanka ayaa waxay cagta mariyeen Al-Shabaabka ku sugnaa degmada Runugood, iyagoo gudaha u galay degmada Runugood oo ku taalla gobolka Shabeelle Dhexe. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo goordha warbaahinta kula hadlay degmada Runugood waxay sheegeen in miinooyin badan ay kasoo saareen degmada oo Al-Shabaab ay ku aaseen, iyagoo shaaca ka qaaday in markay xaqiijiyaan amniga degmada Runugood ay u jahaysan doonaan deegaano hoostaga degmada Runugood oo kooxda Al-Shabaab ay ku dhumaalisanayso. Howlgal sabalan ayaa waxaa ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe iyo gobolkaasi Galgaduud, iyadoo ciidamada militariga Soomaaliya la wareegay Runugood.
Saraakiisha hogaaminaysa ay shaaca ka qaadeen in maalmaha inagu soo hadan ay gaari doonaan gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Ceeldheer, Galcad, Masagaway iyo magaalada kale ee Caws Weyne oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay shaaca ka qaadeen howlgalku inuusan istaagi doonin ilaa kooxda Al-Shabaab laga soo afjaro gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud ay ku sugan yihiin. Waxay shaaca ka qaadeen howlgalku inuu ku soconayo saf ballaaran, iyadoo xadka u dhexeeya gobolada Shabeelle Dhexe Galgaduud ka soconaya howlgal aad u culus. Waxaana ciidamada dusha ka taageeraya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, kuwaasoo meelaha looga shakisan yahay Al-Shabaab ay ku dhuumanayaan inay duqeynayaan. Saraakiisha u hadashay ciidamada sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in maalmaha inagu soo aadan ay soo gabagabayn doonaan jiritaanka Al-Shabaab ee gobolada dhexe.
Warkan ayaa qarinay Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Xawaadle waa soo ballameen. Kow, inaysan dagaalka iskaga bixin, difaaca isla galaan. Difaacna annagu ma rabnaa, nimankaan iyo annaga labadeenna mid waa inuu dalka u haro. Sideedaba dadka in laysku dhex rafaadiy maaha. Qaraaboy, annaga meeshaan waxaanu maannay, annaga uurkoolaan nahay. Maxaasaan ku soo ballannay haddaan nahay Xawaadle iyo madaxweynihii Soomaaliyeed iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka nala weego, dadka Galguduud deganoo Wabxa ugu horraysa ee ku jirto oo ay ku jirto Warxoola dadka degan oo ku jiraanoo. Warkan ayaa qarinay Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Xawaadle waa soo ballameen. Kow, inaysan dagaalka iskaga bixin, difaaca isla galaan. Difaacna annagu ma rabnaa, nimankaan iyo annaga labadeenna mid waa inuu dalka u haro. Sideedaba dadka in laysku dhex rafaadiy maaha, waa caraaf. Ayaguna xagga hadday joogaan intana dhiigbax un baa ku jiraynaa, soo ma? Waa inaan go'aansanaa labadeenna, Shabaab iyo annaga, ama Shabaab iyo inta la halmaasha, midkood dalka inuu haro. Annaga iyo nolol iyagaana kala dhex jira, ayaga annaga iyo wanaag iyagaana kala dhex jira, adduunkana iyagaana kala dhex jira. Deegaankan dadka ka soo jeeda dibadda jira, haddii 100 100 doolar laga qaadi keliya, iskool loo dhisi karaa, oo loo dhisi karaa jid, oo loo dhisi karaa, waxaan ku dhahaa, isbitaal, oo horumar la gaarsiin karaa. Laakiin nin meel gubanaysa maalkiisa gelinaa ma jiro, nin lafiis iyo naftiisa keenaana ma jiro.
Maba dhisi kartid.
Mana wax aa ka qaban kartin lama arko, waa la qarxinaa. Hadda maanta meeshaan qaraxa inta soo socda, intuu ka soo socda, intuu ka soo socda leeyahay. War adduunka nolosha dadka bini'aadamka, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii naf badbaadiyana adduunka dhan inuu badbaadiyu la mid yahay, qofkii naf dilana inuu adduunka dhan baabi'iyuu la mid yahay. Quraansha haddaad biyo siiso ood noolayso iyo ey iyo wax lamida xayawaanka ajir lagaa siina noloshooda. Nin ummaddaanu inay baaba'da daba socda ka war, dadna rajo ka qabo. So waxaas waa axmaqnimo, soo ma? War nimankaas islaamna ma ahan, bini aadanna ma ahan. Waxaan ku fikirayna iyo waxay ku fikirayana shaqo iskuma laha.
Beelihii is abaabulay ee dagaalka ka qayb qaatay ee qaybta lixaad kala qaatay iyo kuwa hadda abaabulan ee howlgeli doona ee dhowaan insha Allahu faltami doona, khawaarijtana cashara u dhigi doona. Waxaan rabaa inaan baaq u dirno beelaha aan weli safka soo gelin amaan abaabulka gelin, inaan dhahan dhammaan walaalayaal ka soo qayb gala hawsha.